Gabadhan shilaa gashay. Noloshan waxay kaa tusinaysaa qofka bili-aadanka marnaba inuu isdhiibin wax kastoo dhaco. Mida kale, wadamadeeni iyo waxaa laga yaabaa in lugahaada aa beeshid, laakiin wax ku caawiyo markaa weysid, aa sida lugihii ku weysid. Gabadhan waa qeyrooda. Videogan waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, dadaal dheer, rafaad dheer, macnaha jigjigleen dheer kadib wixii dhici doona fiiriya.
Insha Allah, maasha Allah baa uu leeyahay, waa wax ka daacada. Waa saaxiibkay, wax badan aan la soo shaqeeyey. Dadka ma insha Allahda maasha Allahda uu leeyahay waxay u haystaan inay tahay wax markaas ma arkaysaa uu la yimid, laakiin ma ahan. Shamuurey ninkii yaqaanaa yaqaano. Insha Allah maasha Allah wuxuu ku gaaray waxay dad badan sanadooyin ay ku raadinayeen in uu Ilaahay 2 maalin gudahooda oo aana kaga dhigay heer uu dhaho Shamuurey beesa maro bis waaye. Waxa way ugu filan tahay, waxaa haystaa lacag aan maanta aan kala bixi karo gaari hoomey ani aan leeyahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamineen. Waqti salaa hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib laba mawduuc baan soo qaadanaynaa. Mid waa gabadhan walaasheenihi waxa ay sheegaysa Hanka Loof. Caadi maaha, caadi maaha. Dad badan baa u baahan barnaamijkaas iyo dadaalka Ilaahay qofku waafajiyo. Dabcan waa wax kolba maaragtay Ilaahay u qoray, laakiin waafajinta Ilaahay ba iskale. Tan kalena waa walaalkeen Shamuuri oo xaqiiqadiisa dhabta laga warramay. Bal xaqiiqadiisaynu ogaanaynaa. Shamuuri waa kuma, muxuu yahay? Bal taariikhda yar baynu isagana daawan doonaa. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa gabadhan walaasheena waxay ka warramaysaa Hanka Loof. Bal ila daawada.
Gabadhan shilaa gashay. Noloshan waxay kaa tusinaysaa qofka bili-aadanka marnaba inuu isdhiibin wax kastoo dhaco. Mida kale, wadamadeeni iyo waxaa laga yaabaa in lugahaada aa beeshid, laakiin wax ku caawiyo markaa weysid, aa sida lugihii ku weysid. Gabadhan waa qeyrooda. Videogan waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, dadaal dheer, rafaad dheer, macnaha jigjigleen dheer kadib wixii dhici doona fiiriya. Nolosha meeshan waxay kaa tusinaysaa waxaadan u rafaadin, ama caafimaad ha kaasoo galo ama caadi ha kuu soo maro, niyo waxaa u rafaadinba ma helaysid. Waxaa khaldan walaa way dadaashi. Waa 12-ka bilood dhan, hal sano, hal sano dhan wixii ku dhacay meeshaan kusoo dhigtay gabadhaan. Maasha Allah, way ka cusaa hadda. Hadda lugaha kusoo istaagaysaa, xoogaa way isnuxnuuxinaysaa. Waa dhacdee nololaa loo dhicin, loo kufin, loo jafin lama helo. Keligeed waa haddana way dhacdaa, way kacdaa, way dhacdaa, way kacdaa, haddana keligeedaa socoto. Waxaa lagu heeyaa gadaalaa loogu heeyaa. Ilaahay qof kastoo wuxuu rabo ha siiyo. Qofka bili-aadinka meel uun loo layahay, Ilaahay qof kastoo meeshuu tabanaa Ilaahay wanaagka ku siiyo. Keligeedaa socoto. Ugu dambeyn haddana waa kana. Maasha Allah, maasha Allah. Qofti waa mislee marka isii qofti waa, qofti waa.
Walaasheen Hanka Loof gabadhan ay soo bandhigtay waa gabar gaari la dhacay. Dabcan dhaawac baa gaaray, shil, xangulaha wax ka gaaray. Ilaahay waa u boogadhay. Step by step, marba meel bay martay, marba nooc bay ahayd, dhakhaatiir bay heshay, waa lala dadaalay, waa lala dadaalay. Ma fahmaysaa? Ilaahay weynaha waa kiciyey, waxayna ku dambaysay iyadoo gym ordaysa. Ilaahayna ma aaminsana oo kolba un waa qofka ruuxaas qaawan. Dad badan oo Soomaali ah oo muslimiin ah baa jira oo noocaan oo kale ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa Asad iyo Asad ninkii loo yiraahdo Asad Xaajiyow oo kale inuu dariiqaas maro oo Ilaahay ku guuleeyo.
Faa'iso oo kale, Kaashay oo kale, iyo kuwo badan aynaan aqoon. Inta badan oo hadda baraha bulshada laga yaqaan, nin dhalinyaro oo kale oo Turkiga isaguna joogi jiray baa jira, oo mar socialka inta soo galay social media ka baxay. Dhalinyaro badan baa jirta. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dariiqaas intay maraan Ilaahay u fududeeyo oo la arko, waana qaadasho aad cajiib u ah bay noqon lahayd, iyo farxad iyo ma garanaysaay filanwaa. Asad Xaajiyo oo kale waxaan arkay maalin dhaweyd isagoo kursigiisa ku fadhiya, lug kolba ma aqaan, waxay soo saareen lugtiisoo dhaqaaqaysa. Marka in Ilaahay dhaqaajiyo oo xubnihiis caadi ugu shaqeeyaan baa Ilaahay ka baryaynaa inta hadda ka fadhida, laakiin dadaalkaasi waa wax meesha ku jira. Waxaan u malaynayaa Asad dhakhaatiirtaas oo kale maanta waa iska bixin karaa in uu ku dadaalo bal barnaamijka. Kolba waa tacab, hal sanay u dhabarjabaysay u dhabarjabaysay, laakiin aqbalka Ilaahay ba iskale. Dadaal kastuu qofku muujiyo waxba ma taro haddaan Ilaahay kaabin oo Ilaahay uusan gacanta ku siin. Intaa haddaan ugu gudubno ninkii Shamuuri ahaa oo milyankii haabanaya, dhalinyaradii oo dhanna ka tegey, aad baa ugu hambalyaynaynaa. Laakiin saaxiibkiis baa warramaya. Saaxiibkiis wuxuu ka warramayaa nolosha Shamuuri, qaabka ay ahayd, marxaladahay soo martay, sida ay tahay. Waa la waraystay, 16 sanay wada shaqaynayeen. Bal Shamuuri waa kuma? Waa daawanaynaa isagana muuqaalkiisa, ila eegaba.
Insha Allah, maasha Allah baa uu leeyahay, waa wax ka daacada. Waa saaxiibkay, wax badan aan la soo shaqeeyey. Dadka ma insha Allahda maasha Allahda uu leeyahay waxay u haystaan inay tahay wax markaas ma arkaysaa uu la yimid, laakiin ma ahan. Shamuurey ninkii yaqaanaa yaqaano. Insha Allah, maasha Allah, wuxuu ku gaaray waxay dad badan sanadooyin ay ku raadinayeen in uu Ilaahay 2 maalin gudahooda oo aana kaga dhigay heer uu dhaho Shamuurey beese maro bis waaye. Waxa way ugu filan tahay, waxaan haystaa lacag aan maanta aan kala bixi karo gaari hoomey ani aan leeyahay oo bes waaye, bes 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 bes. Wallahi Shamuureyniyo waqti yar ma wada shaqaynin aniga asaga, muddo 16 sano, 17 sano waxaan nahay dad baabuureeya oo wada shaqeeyo, marxalado fara badanna kusoo wada shaqeeya waddanka. Waa nin iska daacada, waa nin maskiina. Waddankana waxaan ugu wada shaqaynaynay aniga iyo asagaba laba qofood oo dadka yacni baabuurka markay ka shaqeeyaan qofka iska lahaa biilka ka siiya. Haddii hal maalin aad waanasanaa tiraahdidne, baabuurka lagaa wareejiya ama qof kale loo dhiibo. Marka Shamuuri nin wuxuu iska ahaa ahludiina, ilaahigiisuna ku xiran, sida hadalkiisaba aa ka dheeha kartaan. Insha Allah, maasha Allah baa uu leeyahay, waa wax ka daacada. Waa saaxiibkay, wax badan aan la soo shaqeeyey. Dadka ma insha Allahda maasha Allahda uu leeyahay waxay u haystaan inay tahay wax markaas ma arkaysaa uu la yimid, laakiin ma ahan. Shamuurey ninkii yaqaanaa yaqaano, waqti badan aan isla soo nooleen, bariiska aan kala boobi jirnay, baabuureyda xeeraa u yaalo. Marka waa nin cadaalada, waa nin deeqsoon, waa nin gacantiisa furan tahay, waa nin aan dhihi karo insaana. Ninkii ka waran asagoo shaqaynaya baabuur biela doorbiday wixii uu arkay inuu cadaaladda la hortago, misena loogu buriyey shaqadiisa, cadaaladaad aaday baabuurkayga igagama shaqaynaysid maanta. Kadib Ilaahay muxuu siiyey? Insha Allah, maasha Allah, wuxuu ku gaaray waxay dad badan sanadooyin ay ku raadinayeen in uu Ilaahay 2 maalin gudahooda oo aana kaga dhigay heer uu dhaho Shamuurey beese maro bis waaye. Waxa way ugu filan tahay, waxaan haystaa lacag aan maanta aan kala bixi karo gaari hoomey ani aan leeyahay oo bes waaye, bes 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 bes. Gaari hoomey waxaan ku gato waa haystaa. Shamuuri anaa wacay, waxaan Shamuuri xaaladda ka war saaxiibow. Wallahi wuxuu yidhi niyahow, wuxuu Ilaahay ku siinaya waa guunigeed, laakiin Ilaahay macnaha isma laheen saan uu Ilaahay wax kuu siinaa. Marka laakiin cadaaladda ka ror sheegtid ama sida xaqiiqda dhabta ah oo Ilaahay raalli ka yahay waxaad u aragtaa u sheegto, Ilaahayna dhinac kale aadan filaynin oo Ilaahay kaa siinaa. Wallah, Shamuurey waa u hambaleynaa, maadaama Shamuurey aan aragnay natiijadiisa sida 2 beri ama 3 beri gudahooda oo Ilaahay u gaarsiiyey heer oo hoomey. Hoomeyda waxaa la gadaa 12,000 oo dollar markay cusub tahay. Maantana ayadoo celis ma ahane, ayadoo cusubaba gada karaa. Wuxuu noqday nin magaalada ugu hadalhaynta badan le maanta magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhihi karaa, Shamuurey, keep going, hore u soco. Waxaadna ku gaartay dadaalka aad suubisay. Annagana nagu soo duceey inuu Ilaahay naga bixiyo bini'aadanka gacantiisa. Aan u shaqaynayna baabuurta, gawaari annaga aan leenahay oo anaga iskeen aan ugu shaqaysanno, inuu Ilaahay noo sahlo. Cadaaladdana waa fiican tahay kolley, inkastoo aniga wax aan xog badan aan ka ogeyn oo asaga afkiisa keliya aan daalacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax walbo waxaa laga dhargaa gacantaada. Soomaalida hore waxay u tiri, "Biyo gacmahaada looga oonbaxaa." Micnaha gacanteedu waxay leedahay oo ka waran maanta maalin aan nasan karin waa dhibkeeda.
Ka waran hadda TikTok 1 milyan oo ku dhawaaday, dad badanaa ku xirmay. Sidee u aragtaa?
Dadka ku xiranaaba ka mid ahayba aniga. Waa ka kow kow aniga waay ninka oo love-ka iyo like siiyey. Wuxuu yidhi, "Love iyo like iyo siiya." Ma asoo garana, ma yaqaan. Marka waxaan dhihi lahay, niyahow Shamuurey, waa maqaadiir Ilaahay waxa uu la kulmay. Waxaan dhihi karaa qof maanta Soomaaliya iskoorkaas oo kala haayane ma jiro.
Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah. Waxaan arkaya nin fanaan ahoo heesaa ahoo maasha Allah, insha Allah hadalkiisa kusoo daray. Waaba yaabay, waxaan isiri, yaa Shamuuri is not easy, laakiin kameradan fiiriyey oo wax fog bay ila ahay. Almuhim, Shamuuri hadalkiisa waa arkaysaan, saaxiibka siduu ku warramay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo.